Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Innagoo joogna maanta magaalada caanka ee Dambal, waxaa Ilaahi subxana wa tacala noo suurtageliyay inaan la kulanno Sheekh Siraaj Sheekh Cabdiraxmaan Celi, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi weeyaan, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Celi buu caan ku yahay, oo taariikhdiisa in badan oo Soomaaliya ay garanayso, culimmada waaweyn ee dalka na qaar ka mida soo baray. Bal maanta waxaan wareysan doonaa, insha Allahu tacaala, Sheekh Siraaj oo ka mida carruurtii sheekhu dhalay, gaar ahaan curadkiisiiya. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal aabba taariikhdiisii, gaar ahaan waqtigu dhashay haddaad garanayso, meeshuu ku dhashay, bal taariikh kooban aabba Alla naxariista ka mid a haddaad na siin karto.
Sheekh caalima la yaqaanay, inta badan laga yaqaanay dalka Etoobiya, magaalada Baabili wax ku soo baray, dadka aad ugu soo baray, ka soo wareegay intii dambe yimiday Dambal oo u dhashay, dabeeto ku wareegay Boorama. Booramana in badan ilaa 22 sano kitaabka akhriyi jiray, kutub badan buu ka akhriyey. Marka halkaabay tiisii ku noqotay 2008-dii, halkaaba iyuu ku dhintay, lagu aasay.
Sheekh Siraaj, khayr Allah ku siiyo. Waxaa tiri sheekh wuxuu kasoo jeedaa Baabil iyo dhulkaasuu kutubta ka akhriyi jiray, waxna ka bartay luqadda Baabilitu. Waa Baabil wax degan, muxuu ahaa, waxa loo yaqaano Soomaali iyo dadka way degan yihiin. Sheekh, ma jira luqado kale ku hadli jiro oo aan Soomaali ka ahayn?
Luqada wuxuu ku akhri jiray kutubta Oromadu ku akhriyi jiray.
Kutubtiis Diiniga Oromo ku akhri jiray.
Kutubtii Oromada. Oromadu ku akhriyi jiray.
Cajiib.
Aad buu ugu akhriyi jiray.
Maasha
Anigu markaan dhashay ilaa 300 oo xera oo berigaa dee xaafadaha lagu kala jiri jiray, la kala geyn jiray, 300 ba geedka soo fadhiisan jirtay. Geed buu ku akhriyi jiray. Anigu waxaan aqliyey isagoo geed ku hoos akhriyaya kutub, oo geedka saa loogu soo wareegto, saa loo fadhiisto, oo halkaa bartanka loo dhigo kutubta, oo halkaa ku akhriyo. Masale wuxuu lahaan jiray, masaladii la odhan jiray idiintee saanta ahayd iyuu ku fadhiisan jiray, halkaasuu kutubta u akhriyi jiray. Halkaasoo caam ku ahaa Baabili ilaa Dhandhama, Jiddo Jallo meesha la yidhaahdo, iyuu kutubta aad ugu akhriyi jiray. Waqti dambe iyuu xaggan u soo wareegay, difaacii intii ka dambeysay iyuu xaggan u soo wareegay. Marka Dambal buu ku akhriyi jiray. Dambal kutubku muu akhriyey. Mar buu ka bilaabay meel la yidhahdo Karaajis, in yar buu ku akhriyey, wuu ka wareegay, wuxuu wareegay Boori. Boorama dhowr iyo 20 sano ku akhriyey.
Maasha Allah, Sheekh Siraaj, Allah ku barkeeyo. Bal culimmadii ugu waaweyn ee imika dalka joogta, Soomaalida meel kastoo joogaanba, yaa ka mid ah sheekh Allah naxariista Sheekh Cabdiraxmaan Celi uu soo saaray ee wax baray, hebel iyo hebel?
Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Bile oo taqaaniin, oo iminka dhiga jaamacadaha. Sheekh Maxamed, sheekh waxaa jira sheekh ina Sheekh Ibraahim Daldale oo loo yaqaano Sheekh Cali Shacayb, oo iminka maxkamadda rafcaanka ee u sarreysa ee Somaliland jooga.
Shacab Shacab Masiidka weyne Abuurahaya.
Abuureyna haya ayaa ka mid a. Marka culimo caamu lahaa, aadna ugu akhriyi jiray. Dee culimmada kow iyo laba wax loo tiriyo may ahayn. Dee dhowr iyo 20 sano ninka masaajid fadhiyayey, dee inta ka baxda waad garan kartiin. Marka dee nin caamu ahaa, culimmadana caam ku ah, dalka Boorama caam ku ah, Etoobiya caam ku ah, aad loo yaqaan. Marka dee caalimkaabuu ahaa. Anigu dee waxaan ahaa nin xoola dhaqataa, aabbahay xooluhu igu daayey, xoolahan eegi jiray. Dee anu diin ma dhiginin, yaa xoola dhaqataan ahaan jiray. Sidii baan ku joogaa waddankan. Dambal baan galaa weli, ninka Boorama socotaa u tago mooyaane reer ma furin. Halkaana deganahay. Reerkaygu waa laba reer, mid wuxuu degan yahay miyiga, midna magaaladu degan yahay.
Allah ku barkeeyo sheekhayga.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Allah ku barkeeyo ubadkii carruurta, Allah ku barkeeyo. In badan waxaan ka maqalnay marar badan, haddaan khaldanayn, sheekheena weyne, sheekh beledka Somaliland, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar, oo leh kutubta qaar baan ka marsaday Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Weli ma muxuu ahaa, soo gaadhay warkaas?
Waxaa uu soo gaadhay Sheekh Cabdilaahi kutubta markii u horreysay ninkii gacan qabtuu ahaa Sheekh Cabdilaahi. Ninkii Sheekh Cabdiraxmaan gacan qabtay ee Boorama dejiyuu ahaa. Ninkii kutubtiisa markuu eegay ka yidhi masaajidda war haddaad wax baranaysaan ka barta Sheekh Cabdiraxmaan, ninkii yiduu ahaa. Isaguna dee sheekh caalimuu ahaa. Markaa caalim de kolley dee caalim waxunbuu taraa. Markaa dee inuu waxu taran baan malaynaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo. Sheekh, Allah u naxariisto. Ilaa mise carruur ka tegey?
Wuxuu ka tegey 15 buu ka tegey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah, 15-kii maanta wada maraysaa, way joogaan.
Cajiib, waxaa cajiiba daawadayaal, Sheekh Siraaj oo maanta nala jooga iyo walaalihii, markas qurux badan oo halkan ku yaala magaalada Dambal, oo qur-aankii maanta la qalin jebinayo, arday badan ay dhigtaan, toddoba arday oo ka mid ah xufaadin maanta ay qur-aanka dhameeyeen, inay iyagu maalgeliyaan, dhiseen, Ilaahay amarkii weliba muxuu ahaa ardaydaasi iyo markaskan iyadu ay maalgeliyaan ee tamwiiliyaan. Ilahay subxana wataala ha barakeeyo. Waa cajiib, waa xaafad dhurriyatan bacduha min bacdina oo barakaysan. Sheekh Siraajuddin waa mahadsan yahay sidaa qurux badan warka warbixinta noo siiyey.
Culimmadeennana Ilahi subxana wataala inoo barakeyo, intii dhimatana u naxariiso, inta nool Allaha barakeeyo. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda, sheekh walba cidduu wax ka bartay, arday walba cidduu wax ka bartay inuu ku faano oo uu sheego. Aan marar badan culimmadeeda waan ka maqlay iyagoo le muxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Celi baan wax ka baranay. Sidaas la mid waan ku dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.